Walaalow, xaqiiqda markaan ka hadlo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 2 sano jirsatay, sidai ay wax u wado, anigii dhallinyaro badan waa wax naga dhex guuxay ee loo baahnaa maanta inay socdaan. Waxyaabo badan oo la qalday way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo wanaagsan oo la sameynayo, tallaabo horumar la sii qaadaya ayaa aad u jirto. Mar walbo tallaabo la qaadayana dee wax waa xumaanayaan. Qof fadhiyaan waxba ka xumaanin. Qofka markuu shaqo iyo action socdo, process socdo, waxna waa xumaada, waxna waa wanaagsanaadaan, laakiin wanaagga badan. Arrimaha dastuurka waxaan oran karaa anigii dhallinyaro badan waxaan ku hami weynahay inay dhacaanna ay ahayd. Sababta aan ku yidhahda wax kale ma ahe, dastuurka wuxuu wax ka bedelayaa nidaamkii hore doorasho. Wuxuu fursad siinayaa cid walba oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya, cid walboo hadli karto, cid walboo ku dhac leh. Wuxuu fursad la'aan dhigi doonaa cid walboo gadaal laga riixay, bannaan baa laisla imaan doonaa. Marka dastuurka keliya wuxuu doorashada keliya ma ahan. Dastuurka wuxuu wax ka bedelayaa dhammaan micnaha madax bannaanida dalkeenna Soomaaliya. Haddaa og tahay, xalay madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Maraykanka wuxuu kala hadlaya waxay ahayd AMISOM inaysan Soomaaliya ka bixin, ay danahoodana ka dhex arkaan. Hadda ilaa intee annaga danaha dowladaha dariska nala ah aan ka shaqayn doonaa? Ilaa iyo intee dastuurkeena ku meel gaar ahaan doona waana la dhammaystirin? Ilaa iyo intee teendho la aadi doonaa, laisku dooran doonaa? Ilaa intee dowladaha adduunka ka socda ama qarad ama dowladaha caalamka, ilaa intee dalkeena dhaqaalo ku bixin doonaan qof ay ayaga gadaal ka wataan imaan doonaa? Annaga waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano, waxaan rabnaa inaan dastuurkeena u dhammaystirno, waxaan rabnaa inaan khayraadkeena ka heshiino, waxaan rabnaa inaan doorashadeena madax bannaanaato, qof walba iyo codkiisa. Waxaan oran lahaa marka qof walba oo Soomaaliyeed oo kursigaas uu u furan yahay inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka. Waxa lagu kala bixi doono waa vote, waa codka dadka shacabka. Qof walbana waa sida ay u arkaan shacabka ayay ku xiran tahay. Marka inaan dalkeena uu xoroobo, dhaqaale ahaan u xorowno, dhan walba ka xorowno, waxaa lagu gaari karaa waa dastuurka la dhammaystiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.